Aamin calankaaga yaroo qarbuun aad wadatidna dhulkaaga la joogniyo. Hadda annaga kudhina kaa yar meesha qaran baa maraya si waxaa yimi silent killer baa yimi. Annaga who are you? Annaga kumaanuna mana taqaanaa. Silent killer raggii soo afjaray baanu nahay. Aabagaali nalooma hajabo, adoo kalaana nooma hajabi karo. Ina kaaga yar, ina yaroo habar awalaa tahay, dhulkaagii waa iska joogtaa, cagaar baa kuu baxaya. Adeerka caliga Gabila iyo Hargeysa iska joog, maxaa ku kabirinaya? Who are you? Ma nimcaa kaa maqan? Nimcadaada iskaga jir. Habar Jecliyo Garxajis anaa xiniyaha ka saarayniyo, umana soo gumar kartidniyo, waxna uma qaadi kartid. Mar horaa ka siibay xiniyaha ragganiyo, adoo kalaana nooma soo hanjabi karo. Ina yaro Hargeysa ka yimi iyo Gabile iska joog dhulkaaga adeer, haddaad caafimaad qabtaa. Haddaadan doonayn cashar kaloo lama ilaawaana inaanu annagu kuu geysano, adeer gacaliye, dhulkan kibir laguma jooganiyo. 2025-ka lagu jiraa, waa sida loo kala xiniya badan yahay. Nin walba dhuun buu ku hanjabayaa niyo. Afsaar ma haysataa? Xiniya ma haysaa? Kaasaa niyo 2025-ka ka shaqaynaya dalka. No wax kaloo jawaab ka baxaysa ma jirto niyo. Dalkan SSC Khaatumo ka talisaniyo, calanka aan taagtay iyo maamulkuna, adeer gacaliya, Ilaahay mooyaane cid aan uga baqayo maanta ma jirto. Ilaahay un baan uga baqayaa, inuu Ilaahay liiciyo keliya uga baqayaa. Laakiinse bila aadan horaa niyo Ingiriis waxaan ku yidhi, Ilaahay mooyaane cidaan ka baqa ma jirto. Ma adoo Soomaaliya adiga rabtaa maamulkayga iyo calankayga inaad ku soo xadgudubto? Waa no niyow. Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Tog Dheer SSC Khaatumo weeye, taa aamin. Tog Dheer baa maantana muranka ku jira, adna Cerigaabaad ka hadlaysaa. Sool iyo Sanaagu waa layskala tegey. Tog Dheer baa muranku ku jira, Qorilugud baa dul fadhiya.
Sanaag meeday? Sanaag meeday?
Muurgal, muurgal hadalka, muurgal hadalka wada hadashaan soo
Muudgal, muudgal, muudgal. Xadiis, xadiis, xadiis baa socda. Muudgal adeer, muudgal.
Annagu iskama hadallo. Sidaad dalkaaga u difaacaysid iyo qarac iyo waxaad sheegaysid Somalilanteeda, adeer, anoo kalaabaa u dhashay wiilo 20 jira maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo u kacayniyo difaacaya af iyo adin iyo gacanba niyo. Maadoo mataada bartaada waanu kuu yeelay, adiga difaacaya halka noola soo aragtaa. Silent killer baa qabsaday. Who are you? Silent killer muxuu yahay? Annaga mana taqaanaa waxaanu nahay. Adeer gacli, adeer, intuu wiil 20 jira nool yahay Dhulbahantaa, magaca Ilaahay Hargeysa waxaan ku xisaabtami maayo. Adu waxaad ka hadlaysaa maanta dagaalkii gelinkii dambe dhacayna, guushu waa aniga, anayna i raacday, guul weynna waa ka soo hooyey. Birbaaxaduna way soconaysaa niyow. Xiinyaa loo baahan yahay, layskama hanjabo. Anu markaan hanjabayo waxaan ogahay waxaan ku hanjabaan ogahay, xiniyaan ku ogahay. Maxaad ku hanjabaysaa? SBB baad nagala hadlaysaa hadda. Caawa waxaan nagula wareysay niman 3G 6 iyo SB. War Habar Jecla mar horaa xiniyaha ka saaray. Aad ka hadlaysay SBB baad ka hadlaysay meeye? Buqdharkeen halaagii ka dhacay dib mayaad u arag? Qoruluug halaagii ka dhacay dib miyaad u arag? Garxajisna xiniyahan ka saaray mar hore, haddana waa ka saaraya niyo. Habar Awal baa tahay, dhulkaaga iska joog. Xabadi kuuma imaan. Maalinta kuu timaada xabadi nagala hadla. Marka waa noo imaan kartaa, waa xubaad nagala hadli kartaa. Askari u aariyo, askari qaran halkaa bay noogu xareysay. Habar Awal waxaa keenay adar gacal jeelkaasa noogu jireen. Maxaa noo kaa keenay? Ma dhul baanu isku deegaan baanu isku dhul baanuna? Adal dalkan qaran iyo waxaa kama jiraan, qabiilaa ka jiraniyo qabiil baana la isku
Cilmiyow soo, Cilmiyow soo kufi.
War waxaa kugu soo kufilay Cabdixakiinow. Noo maanta dagaalkii dhacay guulo waaweyn baanu ka soo hoynay. Habar Jecladii iyo Garxejisii qarmuunaana cashar lama ilaawaan aanu ka ifinay baryacalastoodii iyo waxay wateenba iyo ciidankoodii. Maantana waxaanu fadhinaa fadhi yar baanu fadhinaa, goolheele baanu fadhinaa, oogba dhinac baanu ka dhaafnay. Beri hadduu Ilaahay idmana xabaddu way soconaysaa ilaa oog ilaa Caynabaa inoo badan hadduu Ilaahay idmo. Taasaan kaaga baxnay.
Muurka waa mahadsanta.
Waan dheere, waan dheere dhalay.
Waa Siinaya.
Cimrigaaga la raajiyo.
Waaya, waxaan siinayaa ninkaa ay ugu qoran tahay ark. Ark ninkaas waa soo horreeyey.
Way.
Ark.
Horta Waan soo salaamaya Cabdikariinow.
Inaad qaado. Nin habara walaa tahay baan filaya adiguna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waay, ku soco bal inaad waay adnaan ku dhegeysanay.
Waay.
Waa maqlaysay in adeerkaa wuxuu shubayey. Waay, bal ku soco.
Inaad Kulley dee inaad arkin isaga fikirkiisa wax horo adduunka qofka waxa weeye qofka moobilkiisa isagaa iska haysto, wuxuu rabo ka hadli karaa taas.
Maxaad kaga duwan tahay isaga? Isagaa iskale, haa. Anigu hadda laakiin ninkaas hadla hadlaya duulaaye, hadda kahor haddaan idiin sheegay, halkan uu iigu yimi, reer kale uu ii sheegtay, Habar Awal ima uu sheegan. Caawa wuxuu yidhi Habar Awal baana. Markii hore waxaan anigu adigu reerkaaga aanu garan.
Waaryaha itu baraaciniyo duu muxuu ahaa Cabdikariino meeshaada ku xidhnay.
Wallaahi been ku kii diktoorka xitaa wuu ogaa.
Waree dhalay baa taan mar walba waxaan ku yidhi Subeer Awal baana baan ku yidhi.
Dee hay caayin, hay caayin hooyadaa
Inaad kuma caayo, inaad kuma caayo duulaaga oo.
May, wallahi saad ii sheegtay, saad ii sheegtay unbaan wallahi anigu saad saad sheegtay.
qof kale ciwa May, inaad wallahi maaha, wallahi, wallahi maaha, qof kale inaad ciwaankiisa.
Haye, muurka gal waaye. Waaya, inaad muurka gal. May, wallahi waan ku garanayaa, marka hore aanba ku weydiiyey ku qabtay.
Magacay Dawaaye waaye, galda profilkayga gal, profilkayga galo, bal dib u eeg bal waaye.
Anigu waxaa ii sheegtay bes baan sheegay.
Habar Awaliyaad ka tagtay.
May Wallahi iga tay, wallahi iga tay baan ku yidhi walaalo, qof kale.
Yaad ka tahay Habar Awal? Sug, sug. Maya, Habar Awal yaad ka tahay?
Waraayadha Cabdikariim.
War
War Subeer Awal, Subeer Awal waa in lagu bixiye Sacad Muuse dee, maxaa kaloo jira?
Haye, inaad sug, sug.
War Nuux Ismaaciil Ani Xuseen Abubakar Nuux Ismaaciil aan niyo ma walanti niyo.
Nuux Ismaaciil ka tahay.
Caasimadii Hargeysa reegiidaan niyo.
Okay, way waa caadi, waa fikirkaaga hor baa utahay inaad reer dhib male waa.
Way. Way qaado marka aarkow adigu. Anigu intaad ii sheegtay un baan kaliyan garanayaa, laakiin hadda garan maayo oo way qaado inaad aarka qaado.
Way. Waxba Inaad horta waad mahadsantihiin.
Hay.
Raggaa meesha fadhiyana waan ku salaamaya, adigana si gaar ah kuu salaamaya. Wali horta nin ragii ama ninka raggii dagaal kuma faano, waxbaan dilayaana ma idhaahdo. Kolley nin qori haystay, nin qori haystana ninun baa la dilaa, laakiin dunidu waxay ku kala horeysaan waa tactico iyo farsamo. Marka waxaan u malaynayaa uun maanta o dhan haddaan hanjabo oon idhaahdo Laascaanood baan xoog ku qaabsanayaa oo waxa weeyaan ku noqonayaa iyo waxaan tegayaa halkaygii aan sheegan jiray baan tegayaa, taasi wax macnay samayn mayso. Laakiin waxaan sheegayaa uun anigu dadka aaminsan baan waa nimankaa deegaankooda faraha looga qaado ha loo daayo, laakiin baa meesha taalaa taa iyagu doonayaana u socon mayso. Tusaale ahaan waxaad aada ugu celcelisaa niyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo deegaan ahaan dee Harti waa degaa, cidi kuma murmayso, laakiin system baa ka jiray, waxbaa lagu wada deganaa. Wixii lagu wada deganaa haddii aan lagu wada deganaanin sidaa maanta waxa weeye ay tahay bay ahaanaysaa. Markaa haddii aad tiraahdo xoog baan ku imanaya, waa adigii tamartaa, taa kuu diidi maayaan, kuma odhanaayo xoog kuma iman kartid. Wiilkan baan kuleeyahay soo dhawow. Marka haddaad xoog iga qaado Ceerigaabo, anaaba ku siiya qaado la wareegidigeeda, waa haddaad xoog iga qaadato. Haddii laakiin systemkii hore loogu wada noolaa aad ogashahay iyo maamulkii meesha ka tinaya aad hoos joogtay marka horeba dhowr iyo soddonkaa sano aad la joogtay aad ogashahay, wiilkan kusoo dhawowdee. Haddii laakiin aad leedahay sida Laascaanoodoo kalean ka dhigayaa, niyo waxaan u malaynayaana dee waxaan iskaga kii khaldamay Laascaanood iyo Ceerigaabo. Laascaanood deegaan ahaan 100% waxaan jeclahay ama 99% malaa yaro faqashineedii dhex degdegan mooyaane, dee 100% adu deegaanka waa deegaan Dhulbahantee, cid ku wada hadlaysaana ma jirto. Ama ciidanka xooga lagaga soo saaro ama iyagu ha soo guuraan, waa iska sheeka muran untaas oo nin walba wax buu aaminsay. Ani waxaan aaminsanay inaan kasoo guuray, adigu waxaad aaminsan tahay inaad xoog iga soo saartay, taan waxba ku noqon maayo. Maanta oog baa la fadhiyaa iyo salinta. Haddii aad waxa weeyaan oog dee qasab ku qabsanaysaan iyo caynamin maadareyaal soo dhawaada. Anagu faan iyo waxa weeyaan waxba uma naqaano, laakiin waxaan idin leeyahay uun war in maadeerayaal horena dagaaluma dhicin, dagaalna wuu dhacayaa. Haddii aad dee wanaag iyo walaaltinimo keentaanna, annagu markasta wanaag iyo walaaltinimadanu idinku dayana. Haddii laakiin wanaagga iyo walaaltinimada wada noolaashaha aad diidaan oo tirahdaan qasab baanu kusoo gelaynaa, waa dee sida ninka halkaa hoose fadhiya marka Burco iyo waxbuu ka sheekeynaya, waa iska sheeke ciyaal iyo waxa weeyaan waxaan logic hayn. Qofku inuu wax logic ka hadlaa qurux badan. Waxa weeyaan markaasaa la sugaan doonaa in Somaliland ciidan leedahay iyo inaanay ciidan lahayn, in waxa weeyaan Somaliland laga awood badan yahay iyo inaan laga awood badnayn. Markaa waxaan leeyahay hadalka dheerayn maayo, faani maayo, wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay maadarayaalow, nin ragi dagaal kuma baano kumana faano, laakiin haddii la diidan wanaagga waxa weeye maxay tahay waa la isu ranayaa. Marka aad waxa weeyaan dagaal la timaadaan baana la ogaanaya, mar kastana diyaar baa laydin yahay. Ceeri gaabana waxaan idin leeyahay haddaad wanaag ku imanaysaana kaalaya, haddii aad tiraahdo xoog baan ku imananaa, wiilkan baan idin leeyahay ilmaadareyaal waad mahadsantihin.
Waayahay, waan sii baxayaa ilmaada, waan sii baxayaa.
Hal qodob ninkaa iga raacay waa ku siinaya, waa kaa degay. Inaadan maalmihii berigeenu ogeyn Faan iyo faataadhaq yooca halkan marta, xuduud baa halkan noo mara, dalku waa qaranka Somaliland baa ka taliya halkaa xuduud. Maantana waxay nagaga barayaan oo dhulkiina jooga u aariyo, dhulkiina jooga. Ma habeego ma laba qodob. Wana munaaga wana mugal maxaa laga nabarayna waxa
Miskiin buu ahaa. Wallaahi ilaa iyo soconaya ayay dhalay soconaya, wallaahi bilaahi ilaa iyo Sanaag.
Waxa Ayar muurgalde. Waad hadasheen, muurgal waan dhegeysanayay.
Inaadeer buuqa iga daadegacday, waa sii baxayaa meesha buuq baan waa
buuqa laga ilaa arday Cabdikariinow, shalay waxay ahayd halkan dawlad baan nahay, qaran baa noo mara, xuduud baa halkaa mara, dalku waa Somaliland. Caawana anay iga barayeen dhulkiina jooga u ariyo. Waa laba qodob aan isqabanayn caawa. Hadda hadalka waa soo kufinaya hadda inaan ku dhegeysanaya aarku.
Su-aasheedu
Waayo, waa soo kufinaya. Waxaad tiri waad hanjabaysaa, waxaad igu tiri waad hanjabaysaa. War ma hanjabaniyo.
Horta meeshu mayg maaha, ninka hadal buu wataa, Ku qadari.
Haye. Haye, muur galada waa dooda inaad hadalkayga nabar ha ka dhigin.
Maxaa qaldan dee inaadeer maad muurka gashaan marka?
Ninkan cilmi.
Dee muurka
Hada muur galaa hadal sunee dhegeysanay. Nin baana duray, waad arkaysaa. Jawaabta
Hadalkiisa mabuu dhamaysano, anagu maanu hadline meeshi ma dukaankiini?
War xajiisada ma xaji hadalka niyo hadalka.
Maxay ma dukaankiini ba waayey?
Saadaama wadaa ku xigay dee muurka gal inaadeer.
Waa meheradaydii dhacde markaas.
Walaa mid naga galdeedaa gacday.
Anagu Cabdikariim waad u nimaadnaa hadda inaad
War haye, muurgal hadalka waan soo kufinayaa. Muurgal Cabdikariin haddaa u timaada, annaga waanu u nimiye, saad ugu timaan ugu nimiye niyo. Midbaan kuu sheegay.
Adaa ku xiga Saadaamo dee.
Niyow, shalay waxaad lahaydeen qaran baan ahay, dowlad baan ahay, halkan xuduud baa ii mara, dalku waa Somaliland. No, dalka Somaliland baa ka talisa. Maantana waxaad leedahay dhulkaaga joog. Anaa sababay haddaba haddaan hanjabayana xininyaan ku hanjabaya. Hadda anaa kuli kaaga yar aarka ugu qoran tahay, xiniyahana waa ku tusayaa ilaa Cergaba ilaa Burco inaan kaala wareego magaca Ilaahay. Adeer gacday iskama faano, waxaan ku faanayo ku hanjabayo adeer rag baa dhaliyanayo, raggaasaana ka mid ahay dhaliyey calankaa iyo maamulkaana wata. Muqadisna waad ku tahay Habar Jecliya Garxajisna sanduulaan kaga dhigayanayo. Haddii kale qori caaradii baan ku baabiinayanayo, taariikhda Soomaalida kaga saaraya. Ma garatay abo? Inaa yaroo habar awala dhulkaaga iska joog, nabad waxba kama colaad waxba kama garanaysid niyo, dhulkaaga cagaaran joog. Habar Jeclinaya Garxajisna anaa xiniyaha ka saaraya, calankaasayna muqadis ku yihiin. Wax qaran la dhahay dhulkiina jooga iyo waxaasu ma jiraan.
Inaad ardayda
Soo daamiyo arko hadalkaan dhammeeyo adeer gacday.
Dee ha intii
Meesha adaa ku xigay, maxaa qaldan dee inaadeer maantoo dhan marka ku dhex qayliyaa.
Anigu haybari hadalkaa soo kufiya arko. Hadalkaa
Halkaa ku fiyo ninkaas adaa ku xig, idinkaa ku xiga, suga. Waa ma kasii baxayaa ilmaa adeer waqti badan annagu ma hayo waye.
Inaadeer ma hanjabayo, ma hanjabayo niyow. Qaran baan ahay, dowlad baan ahay, guuraysa niyow. Garxajsiya Habar Jeclana sandullaan kaga dhigaya hadday nabad calanka ku qaadan waayaan Khaatumo niyow. 30 sano been baa lagaga dhaadhicinaya calan iyo qaran. Kaa Khaatumay aaminsan yihiin, hadday qaadan waayaan xabad afsaar baan ku liqsiinaya. Anaa hadda ku yidhi haddaad walaalo tahay aad waxaad ka celinaysidna soo raac baan ku yidhi. Adoo habar awla niyo waxba hala hadhin. Anaa hadda ku yidhi inankaaga arku soo raac baan ku yidhi, anu waxba dhulkaygama yaalan inankaaga.
Inaad waad mahadsantahay.
Aniga odhan waxba hanjabaya.
Waay, waa mahadsantahay Cimri.
Waad mahadsantahay inaad inta Inaad inta yar baan kaaga jawaabayaa, anuu hadalkana ma dhaadheeray.
Waa kusii salaamaya adigana.
Inaad waxaan ku leeyahay anigu horena yoocada waan ugu taamayay, iminkana waan ku taamaya, xadkayga marnaba kama tanaasulayo. Laakiin mar kasta markii horena waxa weeyaan dee nin baa system haystay, maantana ninun baa jooga. Ciidankuna waa ciidankii uun. Haddaad adigu maanta ku faanasood ku baanasood leedahay burcaan qabsanaya iyo ceergaan waxaa riyooyin baan arkaa iyo hadal isku celcelinaya, waxaan ku leeyahay inaad bartii aan aniga xadkaygu ahaa mar kasta waan tegaya, ama xoog baan ku tegi ama waxa weeye wanaag iyo walaaltinimo ku tegi. Labadaasunbaa waxa weeye mar kasta meesha taala.
Wanaag iyo walaaltinimada inaad aad rajaynaysa maxay tahay? Magaciisa aad leedahay waa ku tegaya.
Inaad dadka biniaadankii waxa weeyaan way isdilaan, waxay rabaan bay isku sameeyaan, adduunka kasta waa laga heshiiya, taasi dhib baa.
Haye.
Gowdhe, Haddii waxa weeyaan dadku waxa weeyaan si kasta intii la isku dila wax kastana waa laga heshiiya, waxaasi dhib ma laha.
Haye.
Laakiin haddii wanaagimo waayana dee waxa weeye wadada kale labaadee bannaan waa la garanaya, waa qasab weeye.
Ka waran aarka waa xuduudkaygu waa Burco, waa Togdheere, waa laga eegaatame.
Isug Cilmiyow, dee ilmaada reer ma halka miyaan demiyaa ilmaada reyaal? Bal horta dee sugu asxaabna waa inala saaran tahay, aniguna meesha waa kasi baxaya. Bal suga hadhamee cilmi magaciisu inaad arko inaad dhamee. Walaahi waqti badan idinka un baan idinku ixtiraamayaa waaye. Nimankaana waa siinayaa Ceergaabo iyo Saadaam iyo labada saddex.
Saana waan usoo koobaya inaadan anigu waxaan kaaga tegaya.
Soo koob inaad.
Haa, inaadeer, anigu waxaan kaaga tegaya.
Anaa kelmad kusii dhahaya, iga tegina, bal suga, kelmadan kusii leeyahay.
Inaadeer, waay, waan kaaga jawaabaya.
Dhammee, dhammee, dhammee.
Anigu inaadeer waxa weeyaan kolley dee dad aan leenahay waxbaanu wada leenahay, dee waan isdilanaa, waan ku dilayaa, kolley caqli saliimi ma siiyo. Ta horena waxay ku dhacday weynu iska ogeyno. Haddaan ku idhahdo eedda adaan ku saaraya, ana iga yeeli maysid. Haddaad tiraa adaan ku saaraya, ana kaa yeeli maayo. Marka waxaanu weyn ku galgashay ma jiro.
Dowladda Garxajis aad hadda leedahay aad ka sheekaynayso, war bal suga aarkow, dowladdan Garxajis aad hadda ka leedahay Xasan Sheekh bay heshiis la galeen annaga.